Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, aad baa idiin salaama dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkeena YouTube ee Man Graphics. Maanta waxaanu qaadan doonaa qeybo kamid ah casharadeen kusoo gudbinayna YouTube-keena, weliba tana design, poster design ah oo designada social mediaha loogu talagalaya. Designadan waxaan u furan yihiin amba sameyn kara cid walba amba qof walba oo xiiseeya amaba jecel in marun ku shaqeeyo xirfadda designka. Waxaanu anfacayaa dhammaan dhalinyarta ka shaqeeya meelaha orderka lagu iibiyo, gaar ahaan alaabta dharka hadda online ku shaqeeya. Aad bay idin anfacaya, saaxiibayaal. Kani keliyaata waa tusaale aan kusoo qaadanayno, yani shoes amba kabaha Nike oo keliyaata. Waxa aad orderkaaga aad soo gelin doontaa, yacni orderkaaga waxa aad yacni kaga hadli kartaa dharkaaga, yacni maryahaaga, waxyaabo kaste. Haddaad wax kastood iibinaysid waad kaga hadli kartaa. Okay, halkan spacekan waxaan ugu talagalnay iyo qaabahaan ugu talagalnay iyo nidaamka aanu designkan aan ku xulanay hadda ayaan idiin sharxaya, insha Allahu tacaala. Ugu horeyn, design marka la sameynayo, dhalinyaro, muhiimadu ma aha in aad soo furato design kadibna aad design sameyso. Taa waxaa jira qodob ka muhiimsan aanay dhalinyarteenu aanay ogeyn 60%. Qodobkaas waxa weeyaan, dadka ma og tahay inaanay dadku aanay xiiseen designka midabada faraha badan leh? Kow, sidoo kale dhar dadku ma xiiseeyaan inaad alaabo kala duwan aad designkaha ku xusho. Okay, haddii designka aad sameynaysaa social media aad ugu talagashay iyo haddii aad ugu talagashay mid board ah oo aad daabacdo, way kala duwan yihiin. Qodobka ama pointiga la fahma: designka la daabacaya, orderka amba alaabtaad iibiso dhan waad kusoo bandhigi kartaa, kadib isaga waa la daabacaya. Laakiin designka social mediaha waxaa loogu talagalay waa digital, waanaad qof kasta alaab kasta waynaad ugu talagashaa yacni design gaar. Okay, haddaad cadar iibinayso, haddaad alaab iibinayso, mid kasta design gooniya u samee, waayo qofka wuxuu helayaa alaabtiibu si waadixa u arkayaa waxay ka kooban tahay, cidda ay tahay, numberkii, yacni logodii halkan companyga dhigaysid, macluumaadka, qiimihii, qofkii automatically kula soo hadlaya. Okay, taasi waa taa. Haddaba ugu horeyn saan design u sameyno, intaanan designka bilaabin, ardayda u baahan inay isdiiwaan gelisaa numberka yaala qeybta commentiga nagala soo xidhiidhaan. Ugu horeyn, si cabirka aan usoo furano, waxaynu tegaynaa Control N amba waxaynu tegi doonaa yacni file, kadibna waxaynu odhan doonaa sidii caadigeenu ahayd new. Labadaa qodobba waynoo banaayin. Okay, oo labadaba waynu sameyn karnaa. Kadib halkan waxaan ku qori doonaa cabirkaynu rabnay oo waxaan xuranaynaa maanta waxaanu sameynaynaa yacni poster design, waana design Facebook iyo Instagram aan ugu talagalnay. Waxaan dooranaynaa halkan pixel bayn ka dooranaynaa, widthka oo ballacana waxaanu ka dhiganaa 1080, dherarkana waxaanu ka dhiganaa 1080. Resolutionka waxaan kugula talinaya 600 ka dhigo amba 300. Okay, halkanna RGB a ku doornaato. Bartan waxaan iskaga qoran doonaa on poster. Okay, maadaama poster design sameynayno, poster design baynu ku qoran doonaa. Kadib waxaan odhan doonaa create. Automatically hadda waxaynu samaysaneen, abuuranay barxaddii ugu horreysay. Haddaba waxa ugu horeeyan sameyn doonaa waxa weeyaan qeybtan layerkan iman doonaa. Waxaan iman doonaa qeybtan saacadda ka sareysa, halkan yar ee circleka ee kala qaybsan, magaceeda waxaa loo yaqaanaa adjustment layer. Adjustment layer markaan ku dhufto, waxaan xulan doonaa qeybtan ugu sareysa. Dabcan magaceeda waxaa loo yaqaanaa solid color. Solid color waxay qabataa ina background hal midab aan ka dhigan karo hal mar. Okay, waan ku dhufanayaa, kadib waxaan ka dhiganayaa midabka buluuga ah ayaan ka dhigan doonaa. Okay, marka midabka buluuga aan doorto, waxaan tegi doonaa halkan toolskayga, toolkan loo yaqaana rectangle tool baan right click odhanayaa. Shapeska waxaan soo qaadanaya rectangle tool, kadib ilaa halkaasaan saa usoo jiidaya. Okay, intaa markaan sameeyo, haddaad isticmaalayso 2022 ilaa iyo 23, wuxuu kuusoo saari doonaa marka shapeka samaysatid rounderkan yar. Haddii kale qeybahan buu kaaga soo saaraya halkan, kadibna rounder ku samee, rounderku hareeruhu kasoo yara laabaya. Okay, halkan saraan iman doonaa. Dabcan qeybta stroke waan iska xidhi doonaa, qeybta fillna waxaan ka dhigi doonaa midabka white baan ka dhigi doonaa, cadaan. Kadib move tool baan tegi doonaa. Dabcan hadda waxaan taabanayaa Control T. Okay, waqtigaa yaroo waan xoogaha waan yara dedejinayaa, laakiin waa muuqaala u yara fiirsada, insha Allah, ku ceshada. Okay, Control T markaan taabto, angleskan baan sidan odhan doonaa markaa, insha Allah, anoo halkan u jiidaya. Okay, xoogahaan soo yareeyo, kanna sidoo kale aan yareeyo. Okay, kadib inaha markaan sameeyo, waxaan tegi doonaa qeybtan baan tegi doonaa wrap textka loo yaqaanaya, halkan sare inooga muuqata. Kadib kan baan hoos usoo yara dejin doonaa. Okay, ilaa intaa. Kanna sidoo kale halkan baan, okay, isna halkan baan san soo odhan doonaa, insha Allah. Intaa markaan sameeyo, waxaan taabanayaa Control T, kadibna xoogaha cabaar waan yaro weyneyn doonaa. Okay, inaha markaan sameeyo, waan soo ceshada, weliba aan inaha leekeysiiyo.
Haddana halkan waxaan tegi doonaa qeybtan oo dibban halkanna cadaanka u leekeysiin doonaa. Okay, hadda waxaynu samaysanay yacni waa shapeka yare quruxda badan leh. Kadib waxaan soo qaadan doonaa waa background. Okay, haddaba imika intaana backgroundkii hawlaha u gudbin, hal mar baynu Googleka tegaynaa. Waxyaabaha designkeena quseeyo dhan sidaan usoo qaatay baa idii tusaya. Okay, waxaan tegi doonaa markaa browserkayga caadiga. Halkan waxaan kasoo qaadan doonaa Nike shoes baan soo qaadan doonaa. Midabka aan rabayna yacni waad raacin kartaa, blue, red baan raacin kartaa, laakiin blue baan xushay. Okay, backgroundkana yacni goolkan backgroundka kaga soo reebaya. Waxaba kabtoo nidaamsan baan soo download garaysanaya. Ugu horeyn halkan kabti markaan ku qoro, haddana tab cusub baan soo furanaya. Tabkan waxaan ku qorayaa magaciisa remove bg, oo waxa weeyaan waa backgroundka. Kadib kabtii baan tegayaa, kabtaan soo jiidaya un ayar. Markaan sidaa usoo jiido, waxaan dul keenayaa tabkii kale ee remove background. Halkan baan kusii duldaynayaa, waxaa igu qormaya meel ay ku qoran tahay drop image anywhere. Kadib markaan kusii duldaayo, waxaad aragtaa automatically backgroundkii baa layga reebaya kabtaydii, oo wixii background ku jiray ayaa layga nadiifinayaa, oo kabtoo qurux badan oo bilaa shucaaca ayaa laysiinaya. Kadib download baan isku odhanayaa. Automatically computerkayga qaybta downloadka ayay sidaasi ku tegaysaa. Inaad fahantay baan rajeynaya habka backgroundka aada uga jaranayso markaba. Okay, haddana waxaan tegi doonaa tab cusub. Tabkan cusubna waxaan ku qoran doonaa yacni logodaan isticmaali doono. Logoda magaceeda waxaa la dhahdaa shirkadda Nike. Keliya tan waxaan iskaga qori doonaa un Nike logo. Tan un baan iska soo qaadanaya. Iyadana sidoo kale soo jiid, waxaad keentaa remove bg. Automatically waxaa kaaga bixi doona backgroundka. Kadibna very simple, sidaasi download ku dheh. Haddana waxaan tegi doonaa, waxaan isticmaalayna waa pointigan, waa qodobkani aad buu u muhiim yahay. Waxa loo yaqaana waa backgroundka. Background lineskani aad bay u muhiim yihiin, dhalinyaro. Background lines markaan ku qoro, waxaad daydayan doontaa backgroundada noocan oo kale ah, waad ku dhufan. Kadibna mid noocan oo kale baad soo qaadan doontaa, isagana waad soo jiidi, remove background baad keeni, kadibna download baad ka soo oran doontaa. Waxaan filayaa inaad fahanteen habka aan Googleka wax uga baaray. Insha Allah inta designkeena qusaysa waxbay nagama qarsoonaan filaya. Okay, kadib waxaan tegi doonaa Photoshopkayga baan ku noqonayaa. Waxaan tegi doonaa file baan tegayaa si aan usoo gashado dabcan sawiraantaydii. Inaad fahanteen baan rajeynaya. Okay, file markaan tago, waxaan tegi doonaa dabcan open baan odhanayaa sidii caadigaynoo ahayd. Kadib halkan waxaan soo galay designkan horeen u sameeyey, lakin halkan waxay noo soo galay waxyaabihii aan diyaariyey. Waxaa kamid ah backgroundkii, logodii. Anigoo control ayaan dooranaya saddexdaba iyo kabta intaaba. Markaa open baan iska odhanayaa. Kadib waxa ugu horeeyaan soo qaadan doonaa muxuu noqonayaa, dhalinyaro? Shayga ugu horeeyaan isticmaalaynaa waa bg amba waa background. Backgroundka marka eg, automatically wax yacni background ayna lama socdo. Waxa weeyaan wixii waynu soo habaysanay, waa very simple. Okay, kadib halkan buu inoo iman doonaa. Control T baan qabanayaa, xoogaha angleska ayaan yaro weyneynaya, kana sidoo kale. Okay, hadduu spaceka kugu yaraado, control minus taabo, kadibna sidoo kale mar labaad yare soo weyne spaceka. Okay, angleskana sidoo kale yaro weyne. Inaha markaan keeno, waxaad aragtaa in aynu soo weyneynay. Haddaba halkan qish yar baan idin siinayaa, dhalinyaro. Okay, waxaad aragtaan halkan, waxaad aragtaan. Okay, aan weliba tana spaceka xoogaa ku yara daro. Okay, aan yaro weyneeyo in yar waka. Okay, halkan, dhalinyaro, waxaad aragtaan qish baan idin siinaya. Designkeena haddaan tago, waxaad aragtaa khafiif baan geliyay backgroundka quruxda badan leh. Haddaan weliba tana zoom idiin soo idhaahdo backgroundka lineska quruxda badanna, dhalinyaro, yacni waxaad aragtaa sidee baan u sameeyey backgroundka. Waxaan tagay, yacni markaan soo doortay backgroundkaygii, ugu horeyn waxaan tegayaa halkan, layerskan dooranayaa. Okay, kadibna waxaan tegayaa FX, yacni kadibna stroke baan ka xulanayaa. Intaa markaan ka xushoon, intaa aan sameeyo, yacni midabka waxaan ka dhigi doonaa white, caddaan baan ka dhigayaa. Xoogaha caddaan markaan ka dhigo, halkan colorkaan soo dooranayaa, bluegaasaan dooranaya markaa. Okay, markaa buluug yaro khafiifaan ka dhiganaya oo caddaan yaro xiga. Intaa markaan sameeyo, okay baan iska odhanaya. Very simple. Haddaba sidee baan khafiif uga dhigaa? Isagoo ii dooran waxaan tegayaa halkan sare, waxaa kaaga soo baxaysa meel ay ku qoran tahay opacity. Opacityga waxaan ka dhigayaa ilaa iyo 20, dhowr iyo 20 baan ka dhigayaa. Haddaan kasii yareyn karana waan kasii yareynaya. Okay, inaha markaan sameeyo, haddaba waxaan rabaa inaan daciif ka yaro dhigo midabkan. Okay, inaan xoogaha daciif ka yaro dhigo oon intan dhexda khafiifiyo. Waxaan tegi doonaa brush tool baan tegayaa, kadibna colorkan xulanayaa. Waxaan ka dhigi doonaa midab yaroo, yani brush tool baan marka hore tegayaa, dhalinyaro. Brush tool marka aan tago, u fiirso, brush tool baan tegayaa, kadib waxaan dooranayaa colorka, color yaroo khafiifaan iska dooranaya. Okay, kadib halkan dhexda ayaan la dhacayaa, xoogaha aan brushka khafiif uga dhigayaa si yacni ay Aan uga dhigno dee shay aan loo dareemin halkay iska gelayaan lineskaygu, khafiifna inoo yaro noqdo, sidii wax iftiin kasoo gelaya yacni dhexdoo kale ayaanu ka dhiganaynaa. Okay, waa aad baan u qurxinayaa designkaaga. Hadda waxaad aragtaa designkii in yaroo brush tool xoogaha waa qurxinuun, wax kale ma aha. Intaa markaynu sameyno, waxaan tegi doonaa yacni shoeski amba kabtii bayn soo qaadan doonaa. Kadib kabta markaynu soo qaadano, hadda waxaan ogaanay sababta designkeena blue uga dhignay waxa weeyaan kabta aynu midabkan isticmaalana ahaa blue. Aad baad ii fahanteen. Waxaan taaban doonaa Control T, kadibna waan waaweyneyn doonaa un, yani angleskan kasoo jiidaya, waaweyneyntu si kale maaha. Kadib xoogaha rounded baan ku yara sameyn doonaa, waan qalloocin doonaa, waan yara weyneyn doonaa. Okay, kadib dib baan usoo yara celinaya. Okay, yani qiyaas ahaanun inaha markaan ka dhigano. Haddaba yacni designkayga markaan tago, kabtan waxaad aragtaa har baan u sameynay oo waxaad moodaa in meesha la dhigaad moodaa, tusaale ahaan kale in meesha taalo ayaad moodaa oo har baa ku jira. Sideeba harka ugu sameynaa? Kabtan dooranaynaa. Kabtan markaan doorano, waxaan taabanaynaa Control J bayn taabanaynaa oo macnaheedu copy tahay. Haddii kale waxaad taaban doontaa intaad saa usoo jiido ayuunbaad qeybtan oo magaceeda copy ladhaa kusoo duldaynaysaa, wuu ku koobiyeysmayaa. Kadib tan hoosaan dooranayaa, labada tan koobiyeysta maaha, tan hoose mar walba ayaan dooranayaa. Kadib waxaan tegi doonaa halka ay ku qoran tahay FX. Dabcan waxaan ka dooran doonaa halka ay ku qoran tahay color overlay. Intaas markaan sameeyo, halkan midabka black ambaa ku ahaado oo midabka blacka ka dooro. Kadib intaa markaan sameyno, waxaan taabanaynaa Control T. Ila fahma, marka hore waxaan waan koobiyeysanaya, waxaan tegi doonaa FX, kadibna color overlay black baan kasoo dooranaya. Iyadoo ii doorantii weli, waxaan dooranayaa Control T, kadibna anigoo haya controlsha ayuunbaan anglekan oo keliya ta halkan usoo jiidayaa. Okay, kanna sidoo kale halkan usoo jiidayaa. Okay, kadib wipe text baan dooranayaa. Okay, markaan wipe text doorto, kuwana halkan baan xoogaha in yar in yar si. Okay, intaasaan ku daysanayaa. Intaa markaan sameeyo, haddaba waxaad aragtaa waa madow rasiima, yacni madowgu waa full colorka madowga oo wax khafiifa kuma jiro. Si aan uga dhigo khafiif, waxaan tegi doonaa halkan ku qoran tahay filter, kadib waxaan dooranayaa blur, waxaanan kasii xulan doonaa Gaussian blur. Okay, filter baan tegayaa, waxaan xulan doonaa blur, kadibna waxaan kasii xulanayaa, dhalinyaro, Gaussian blur. Intaas markaan sameeyo, hadda waxaan ka dhigayaa halkan mastaradan baan maamulanayaa oo marba dhinac baan ujiidaya, khafiif baan ka dhigan karaya. Okay, intaa markaan sameeyo, waxaan taabanayaa Control T, kadibna hoos baan usoo yara dejinaya. Okay, ilaa meelahaasaan ka dhigayaa. Intaa markaynu sameyno, haddana waxaan ku noqonaynaa filter oo waxaan yara khafiifinaynaa blur, Gaussian blurkeenan khafiif ka yara dhigaynaa. Khafiif marka ka dhigaysana dhinacan baad usoo jiidaysaa. Okay, hadda waxaad aragtaa si yaroo qurux badan, har yaroo qurux badan aynu u samaysanay kabteeni, oo waxaa la moodaa kabtu inay meesha taalla hadda. Haddaba waxaynu gudbaynaa waxaa loo yaqaano waa text. Qoraal baynu qoraynaa. Qoraalka waa noocee? Qoraalkan strokega ah baynu qoranaynaa. Okay, haddaba waxaynu dul tegaynaa designkeenii, text baynu soo xulanaynaa. Dabcan markaan textka aynu xulanno, halkan ayaynu ku dhufanaynaa, waxaana ku qori doonaa yacni Nike baan ku qori doonaa amba Air ayaan iskaga qori doonaa. Kadib midabka waxaanu ka dhigan doonaa colorka, halkan baad soo furi, white baad ka dhigan doontaa amba cadaan. Kadib Control T baan iska qabanayaa amba aan taabanayaa. Dabcan Control T markaan taabto, awood waxaan u yeelanayaa in textkayga aan jiijiito amba de yacni aan dhinac meeshan doono aan geysan karo, oo waxaad aragtaa in hadda aan yaro waaweyneyn karayaba. Very simple. Okay, haddaba waxaad aragtaa kabtii gadaal buu ka maray, yacni textkii. Si aan ugu soo kormariyo, halkan ayaan layerkan baan imanaya. Layerku haddaanu kuu furnayn, window tag, kadibna halkan layer kasoo furo. Okay, layerka markaan doorto textka, waxaan dul marinayaa kabta. Kabta inuu dul marinaya waxaan ku garanayaa liidkaara bluega baa ii samaysmaya. Kadib waxaad aragtaa automatically qoraalkii baan kasoo kormariyey hadda kabtayda. Si haddaba aan yacni qoraalka halkan waxaan ka dhiganayaa black, yacni full color baan ka dhiganayaa. Okay, haddaba si aan stroke ugu sameeyo, okay, ugu horeyn halkan baan iman doonaa. Okay, inahaasaan iskaga dayn doonaa. Okay, haddaba si aan stroke ugu sameeyo, waxaan dul tegi doonaa textkayga, right click baa odhanayaa, kadib waxaan xulan doonaa qeybta blending ku qoran tahay option. Kadib halkan waxaa iga soo bixi doona yacni dialog boxkan. Taga halkan qeybtan colorka automatically waxaan ka dhigayaa empty baan ka dhigaya. Waxaad aragtaa imika haddaan halkan usoo jiido qeybtan full opacity, waxaa dhammaan baaba'aya textkaygii. Haddaba si aan stroke ugu sameyno, haddaba waan baabiinay qoraalkii. Okay, waxaan tegaynaa F text baan tegaynaa, FX, kadib stroke baan xulanaynaa.
Automatically hadda waxa aynu buuxbuuxinaynaa halkan, yacni sizeka waxaanu ka dhiganaa meelahaasaynu ka dhigaynaa. Okay, halkanna waxaanu ka dhiganaynaa kaarka white baan ka dhiganaa, caddaan. Automatically hadda waxaad aragtaa stroke yar oo qurux badan oo very simple ayaynu samaysanay. Haddana textka mar labaad halkan waxaan ku qori doonaa shirkadda Nike ayaan ku qori doonaa. Kadib Control T baan qabanaynaa, waynu soo weyneyn doonaa ilaa meelahaas. Okay, inahaasi marka aynu ka dhigno, okay, aan meelaha ka dhigno. Hadda waxaynu soo qaadan doonaa logodeenii. Logodana iyadana sidoo kale waan soo drop garayn doonaa, waxaan dul keeni doonaa designkeena, halkan baynu dhiganaynaa. Control T, iyadana waynu yareyn doonaa. Okay, very simple. Markaynu logada aynu yaraynan ilaa meelaha ka dhigano, hadda waxaad aragtaa logodan inaga waa black. Okay, logodan kale halkan inooga muuqataana waa white. Sideeban caddaan uga dhigaa, midabka uga bedelaa? Okay, waxaan tegi doonaa logada kuu dooran baan FX tegaynaa, kadibna stroke baan tegaynaa, waana qaabka ugu fiican. Stroke markaynu tagno, halkan sizeka ayuun baan ka dhigaynaa un full, midabka halkanna caddaan baad ka dooranaysaa. Very simple, inaad fahanteen baan rajeynaya. Okay, haddaba halkanna waxaan ku qoranaynaa, yacni calaamad waxaan ka dhiganaa. Tusaale ahaan oo kale halkan waxaan ku qoraynaa your logo ayaan ku qoraynaa. Okay, waxaan ka dhigaynaa iyadana cadaanka yar khafiifka baan ka dhigaynaa. Okay, oo meeshii logada companyga aan ugu talagalno. Dabcan waxaan soo qaadanaynaa rectangle shape baan soo qaadanaynaa, halka baynu soo jiidi doonaa. Okay, meelaha markaynu keenno waxaan u sameyn doonaa rounded, oo halkan buu meelahan buu kaaga soo baxayaa, gebigiisaba rounded baynu sameynaynaa. Okay, oo hareerahaynu kasoo laabaynaa. Kadib waxaan imanaynaa qeybtan sare, stroke waan iska close garaynaynaa. Halkanna waxaanu ka dhiganaynaa blue baynu ka dhiganaynaa. Okay, oo midabka kabtoo kale ah. Okay, kadib halkan text baynu ku qoranaynaa oo ah macnaheedu hadda dalbo. Kadib qoraalkeeni waxaan dul keeni doonaa, qoraalka waxaanu ka dhiganaynaa white. Okay, caddaan baynu ka dhiganaynaa. Very simple. Hadda qoraalkeeni halkan baynu dul keeni doonaa oo Control T baynu la qaban oo xoogaha in yar baynu waaweyneyn doonaa. Okay, si fiican baad hadda u fahantay ma filaya. De waxaa inoo dhimanba waa numberkii. Numberkiina si caadiya number iska fake aan qoranaynaa oo iska number caadiya ah. Okay, numberkana dee waxaad qoran doontaa un waxaad u baahan tahay. Midabkana waxaan ka dhigi doonaa halkan xulo, midabkan kabtaba match garee, isagaa halkaaba ka dhigo. Very simple. Numberkuna waa numberkaas dee iska fake-ga weeye. Okay, haddii numberka laba number qoraysidna waad sii wadi kartaa un. Okay, waad sii qoraysaa un. Okay, halkaasaan numberkana iskaga daysanaynaa. Hadda waxaad aragtaa very simple design yaroo aad yacni u fudud oo qurux badan, laakiin oo dee aad social media ku xayeysan kartid kuna shaqaysan kartid ayaanu sameynay. Marka macnaha designku maaha inaad tools fara badan isticmaasho. Designku waxa weeyaan inaad barato habka kaadhada isku qaadanayaan. Insha Allah, haddii aad u baahan tahay xirfadan inaad barato, qeybta commentiga numberka yaala iska diiwaangeli. Hadda koorsooyin baa socda si aad xirfadda graphic design u barato. Aad baad saaxiib yaal u mahadsan tihiin. Channelka subscribe noo dhaa, wixii su-aal aad qabtaana qeybta commentiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.